Daarige.
Daahir Cali sawirka waaweyn waa ku maqlaya.
Abtige.
Oo Diidi waaye.
Abtigeeyaas ku dhaca abti ma qabtaa, Daahir?
Haa, Diidi Naaji, maanta waa lagaa soo dacwado baaba. Horta Allah u naxariisto. Majiid waa dhintay, walaalkaa waa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Najiib saaxiibkaa waa ogahay, waa ogahay.
Haa, aabbana waa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Waa naxariisto.
Gabadhaa maanta timid, Diidi.
Haye.
Gabadhaa maanta timid waa ooshe.
Haye.
Ooyin le wabaa Ingiriiskaan deganahay. Maxaa dhacay? Dhiidi Naajiya uur u yeeshay.
Ya, maxkamadda ma ay saaraysaa, abti?
Haa.
Maye, sana cusub no, mid cusub maahay. Maxkamad ma ay saaray? Okay, waa ogolahay, abti.
Ha, marka gabadhaa ma taqaanaa oo la dhahayo Nasriin?
Haa.
Nasriin.
Haa.
Unug may ku dhashay?
May, DNA la iska qaadaa, abti.
Ya.
DNA la iska qaadaa.
Hadda uur may ku leedahay?
May, may, may.
Okay, arrintan maxay tahay marka ay kugu soo isma wacaa ma soo geliyaa qadka?
Abtiyo, maxkamadda igey, maxkamadda miyaa maanta?
Haa.
Maxkamadda ma ahtan aniga.
Lacagtii sheegatayna aawe? Lacagtii lagu cunay aawe?
Ya.
Maama, lacag ma sheegan, lacag ma sheegan, lacag ma sheegan. Waxay tiri uur u leeyahay, gabadhna waa u dhalay, uurna waa u leh.
Way sheegatay.
Ya.
Ya.
Ha caddayso, ha caddayso.
Ya.
Ha caddayso.
Okay, horta haddaa soo qabanaya halka hees noo sii shida, unsmi iyo shidino waa ku unsalahay, noo sii shida inta oo laga soo qabanaya gabadha soo qabta.
Anigana waa soo galaa, aniga dhinacaygaa ka soo galaa, Cabdiqani xaggayga geey.
Wallahi.
Soo kor.
Ha, waa soo galaa, aniga TikTokaygaa ka soo galaa.
Oo TikTok ka soo gal inta Daahir, Daahir ku darso.
Unsigana hore u soo shido.
Daahir, ninkan hooyadiisa Abgaal waaye, Galmax ma habartaa abtiyaashiis ma habartiis?
Waa aqaanaa, hooyadiis waa aqaanaaye.
Waa yaqaanaa hooyadii, waa yaqaanaa.
Haa, waa garanaysaa hooyadiis.
Waa yaqaanaa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iswalaaqayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naagta ma anaa dhala, Daahiro?
Waxaan fiiriyey qolkaaga, waxaan garan waaya inaan qol cabsay joogo, inaan qof caadi qol joogo.
Hadda tusaale ahaan, qofka 18 sano hadduu ka weyn yahay waa xor baa la yidhi. Naagta tadeeda niikinaysa maanaha dhalay. Midda kale, Daahir, horta waxaad ilaawday waxbaa soo wadaya haddana yaa.
Dar waxaasi dhaqan fiican maaniyo dhaqan.
Kafaayaan samaysanayaa boqol suuqan waxyar.
Waxaasi dhaqankeena iyo dhaqan annaga waxaan shaqo ku leena ma aha. Aad meela taagantiin.
Assalaamu calaykum, boqor Daahiro, waan ku salaamay.
Horta Daahirow, su-aal waayo, su-aalna waa jawaab.
Haye.
Niyo, horta TikTok aniga madada i keena, horta masaanaa iskeenay? Su-aala
Waa lagu keeni, Daahir Cali soo ku keeni.
Waa lagu keena TikTok, waa lagu keena, wax la dhalaa tahay, qof la dhalaa tahay, waa lagu keena.
May, horta sug, adaa kula hadlooyaaye.
Adiga isma keeni, waa lagu keena.
Niyo, anigu Ilaahay ka soke.
Adigu day dhegeyso, hal xaqiiqa kuu sheegaa.
Maanta
Adigu
Abraham.
Maxay suubisay?
Fiiri, sugkii qaliyo sheekaa socota uga sakay.
Haye.
Daahirow, aniga sacadkan ama mushaar ha ii qoraan ama canjaladeeda ha ka foqaan, haddii kale fuustooyin walwaalan aan kusoo riixaya, waa dhiiqaysanaya, aan weji ma lihi. Niyahow, odaygii madax sacad baa tahay, ani adaan ku xushmeeyaa, adaan ku hoos fadhiyaa, ciwaankayga anaa iskale, internetkayga anaa iskale. Sida adiga mushaar iigu qortay, sacadku mushaar ha iigu qoraan, haddii kale ha iigu fogaadaan. Ceeb miya?
Ceeb maaha.
Si toosa.
May maqleen soo soy.
Hasha gabar Habar Gidir ee labada dhinac kale la taataa Sacad.
Sug, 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 soo soy, may maqlee? Kuwiin naagta dhahayo Kuwiin Qaawan inta meel soo fadhiistay tir shuuba ah, qabiilkayga ay dhaafaano, wax daba jooga ma arag. Haddaa adiga manaa dhehaysa heshiiska shuubooyinka nagula dar, waa la iska kiin dhaafaa, noo sheeg. Haddii kaleento dad iyo deeqa Ilaahay ku siiyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey.
Maya Daahir, annaka shuubooyin mani, waa iska baashaalanaysa, only one day, waa iska just a Friday.
Hadda sheekadii marka waxaa kusoo gabagabaysmiya sidii kuwa qaawan oo kale.
Haa, maxay waxaas aad ka sheekeynaysa? Waxaasa weligii kaa malaystaba wax aan kaa ma waxa maanta kugu ark. Aniga wax kasta waa iska dhahay, iska dhiiqaysana iyo qof la doodi, laakiin waxaasoo kale weligii kaama fulinayn. Maxaa waxaas ku keenaya?
Daahir, saaki koo waga dhace hoolka la dhahay iyo Cabditaajir Ceydiid bay caayeen. Anna waxaan dhahay ninka keliya aan ogaana Mariixaan eh ee walaashiis qolox qolox lagu guursaday, meherkeeda macal guurkeeda kuley Yubos qulux qulux buu ku guursaday.
Ka fogow, ka fogow niyo, ka fogow gabadhaas.
Gabadhiida,
No, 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 tabaraac ma gasho.
Gabadhiida, gabadhiida.
No, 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 hani tabaraac ma gasho.
Niyo adi kaale. Adiga.
Yubos toos u aad nin rag waaye, laakiin gabadhaas gabar maskiina waaye wallaahi.
Wacay Faaduma Aadan.
Wadaad afgaaban waaye.
Faaduma Aadan Daahir Cala soo aad isku jecel yahay. Waa
Ani hadda aad u jeclaa wallaahi.
Haa wallahi billahi.
Sheegan ku hayaa. Shalay maahe daraad naag oo shaashiya noo timid lagu sheegay. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka hadlaysaa, muudaa ka hadlaysaa.
Waa kuwii soo samxay soo wuxuusa Daahir inaad looyahay. Idaa soo wuxuusa wallahi.
Anoo nool inabaa ka war bisinka iyo
Hay Daahir, maxaa tiri?
Wuu marqaa.
Shaashiya noo timid.
Haye.
Wax siyaa la waayey, si kastaan u qayline, waa la oyne, waa yeelne, ruux iyo girir ma leh, waa daalne.
Qabiilkaad ii sheeg laftaada, anaa ku keena aabbeedii tolkeedana ceebtoodana anaa banaanka keenaya.
Acuudu billaah.
Yaa ii sheeg, wallahi billahi anaa hadda ku keenaya.
Ee Sadaqadaas waxay noqonaysaa sadaqada Daahir Diiniye. Daahir Diini waxuu dhaa mataqaanaa?
Haa.
Naya oo dhaha cidaadayaa waay warsadayne.
Hay shaashina tiri.
Sawirada keen oo ninkaaga oo dhaha aabahana keen.
Intanaa kusoo afjarayaa muuqaalkaas kulley horta ila daawateen inta ugu horreysay oo muhiimadda ciwaanka meesha ku qoranba. Horta waxaan doonayaa inaan marka hore horta dulmaro oo ah xalay Daahir Calasow lifekiisa anigoo saa u yara fiirfiirinaya waxaan arkay Didi Naji oo ah nin fanaan oo weliba yacni afrobeatska looga haray, Soomaalidan aad u wada jecel yihiin, unsima iyo shidido waa taqaanaa umaleha waa ku uunsan lahaa heesteed oo qaraxday ninka qaada wey. Ninkaas ayaa xalay waxaa lasoo saaray maxkamadda Daahir Calasow. Wuxuu uga baxay baashaal iyo ciyaar ciyaar iyo weliba sidii dadka caqliga leh ee ula dhaqmi lahayn Daahir Calasow. Horto maxkamadda Daahir Calasow waxaan doonayaa horto inaan bal fadeexad aan ka sheego oo Daahir Calasow maxkamadiisa in badan aan ka sheegi jiray waa idin dhihi jiray: war Daahir Calasow dadka u tagaayow, war Ilaahay wax weydiista, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay yani xaggiisa u orda, yani waxaa weye ina Allaha yani waxaa weye yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, yani Ilaahay waa asagaa ku arsaaqaya, waxba kama doonaysid. Daahir Calasow maxaad ka rabtaa? In badan baan dhahay, laakiin cid wax iga maqashaan waayo. Daahir Cabdulla Calasow waxaa loo keenay muuqaalo ah gabar Manaa lagu magacaabo iyo bahashii cagaha go'need Kuwinsoosi lagu magacaabay oo muuqaalo iyagoo neekinayaan dabada hor bari yani bidix iyo midig u kala yani waxaa wareejinayaan ayaa muuqaalo laga keenay. Ha laga keenay muxuu Daahir Calasow afku furto, wuxuu yidhi waxaas waxaan idinka filanayni ma aha. Kasoo tagay, wuxuu yidhi haddeertan waxaa ilamid tihiin kuwiin qaawanda meelaha ka qalqeeliso. Waa maqlayseen, ani waxaas ka dhahay maaha. Kolley calaa iyo kulli xaal, Daahir Cabdulla Calasow dadka maxkamadiisa soo fuulo ee weliba ay dadka imaanayo waxaa weeye hana la caawiya dadkii wax ka doonayaan waa Kuwiin Soosoydaa arkaysid nolosha ka dhacday, Kinga aqaanigaas oo waxaa weeye nolosha ka dhacay oo wax kaloo maanta dunida uu ka qabta aanas jirin, cayrta waxaa weye meelaha iska qaato, Yurubka iska joogo, waxaa weye qaadka iyo ku gadgato, xitaa aanan shaqaysanin. Iyo sidoo kale gabdhaha meesha ayagoo wada qaaqaawan meelaha lagu wareejinayo intii yacni culamo ahaan intii loo soo kaxaysto meel lasoo fadhiisiinayo, leeyahay kaalayahay waxaan doonaya inaan lifeka nagala soo qayb gashaan. Hana ayaa kamid ah Daahir Calasow dadka yani waxaa weye group habiqlays kamid ah oo weliba dadka maanta wax loo doonanaya kamid ah. Bal Ilaahan kugu dhaariye, war noloshaada seed ku yacni ku damacday inaad maanta u tagto Daahir Cabdulla Calasow oo tirahdo waxbaa waxaan rabaa inaad wax isiiso? War dadka kale isla xitaa ani kuuma diidaa maanta hadaad Jabra u tagto mise qof kale u tagto. Daahir wuxuu dadka kale waxaa weye kaga duwan yahay, kaga sumcad xun yahay, waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow noloshuu ka dhacay, wuxuuna wataa dad nolosha ka wada dhacay. Wuxuu ku siinayana ma aha wax isaga markaa isaga asay kusoo galeen uu ku wada siinayo maaha. Wiilkii yara hadda Canadian boy ahaa ee weliba saa arta u rafaaday ee waxa arta lagu sameeyey, maxaa yacni waxaa weeye ay ku sameeyeen? Waa arkaysa lacagii loo aruuriyay, xitaa Daahir Cabdulla Calasow ayaa macnaha kala bar qaatay lacag waxaa loo goriyay $1000 waxaan gaarayna loo aruuriyey. Daahir Cabdulla Calasow asaa naf ka raadiyey. Daahir marka dadku wuxuu iskaaga dhigaa nin lacag haysto. Waa runtii intuu asaga maanta ku filan asaga waa haystaa, laakiin TikToka sababtu u joogo ma isweydiis weli waa xumaanta inuu faafiyo dadka yani waxa weye isaga hoos imaadaan. Ilaahi booskii waxaa weye la dhihi lahaa Ilaahu adigaan ku barin, adiga arsaaqada bixisa, Ilaahuna arsaaq xisaab la-aan nagu arsaaq, Ilahay meesha la dhihi lahaa yaa Daahir Cabdulla Calasow la ordayaa, kiis baan wataa, in wax laysiiyaan rabaa ini kan. Habeen hore markaan arkay Prince Style oo dacwoonayso oo markaan gacmaha ka taagtoon idhi waxaa weye Daahir Cabdulla Calasow dadka wuu sixraday, waayo Sixir baan ku tilmaami karaa Daahir Cabdi. War ninka haddee ninkan hadda xumaanta aragtay lifekiisa waxaa aragtay ka baxayo, aanan hal aayad Qur'aana laga sheegin, hal axaadiis laga sheegin, hal wanaaga dadka maanta aanan waxba la soo gudbinin. Qofka intuu u tago maxkamadaas wax ka sheeganayo, adeerow macaan, waxa kugu socdaa, xaggee la socdaa? War ani waxaan idin dhihi lahaa, Islaamka waxa weye waxa loo soo dejiyo waa nimcee, nimcada Islaamka aan garanno. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka noolay gareya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusubtahay weyaane. Haddaan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.